أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
Rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi wasalam wabacd. Wuxuu yidhi musanifku raximah llah: baaxithuuna can ilxaqi. Xumaha marka la sheegayo, inuu naftu inay xumaha qurxiso ayay jeceshahay, oy markaa ay kaga imanayso toos aanay u odhanaynin dhagax caabud iyo sanam yaanu nahay. Waxa ay sheeganayeen, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Haddaad weydiiso yaa idin abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay ayaana abuuray. Fa annaa yu'fakuun. Laakiin tacasubkii faraha badnaa ayaa u diiday inay xaqii inay maxay toolay in ay ku bareeraan. Baabkan wuxuu sheegayaa musanifku rag baa jira wanaagsanaa oo Zayd ibna Camr bin Nufayl uu ka mid yahay oo diidanaa dhagax caabudkaa diidanaa. Waa qolooyinkii la odhan jiray intaanu nebigu soo bixin sala allahu calayhi wasalam, waxa ay diideen inay sanamyada u sujuudaan, khamriga inay cabbaan. Waxa ay qaar ka midii ay sheegan jireen inay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam inay haystaan. Markaa way jireen dad diidanaa dhaqankii ay dadkaasi ay maxootole ku dhaqmayeen. Wa akhraja Albukhaariyu can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat: ra'aytu, waxaan arkay bay tiri, Zayd bna Camr bn Nufayl waan arkay, qaa'iman, isaga oo taagan, musnidan dahrahu ila alkacba, isaga oo kacbada dhabarka u jeediyey oo leh: yaa macshara Quraysh, wallaahi maa minkum calaa diini Ibraahiima calayhi salaam hayri. Qurayshay, diintii Nebi Ibraahim cid haysataa ma jirto aniga mooyaane. Wa kaana yuxyii almaw'uudata, wuxuu u lahaa Zayd bna Camr bna Nufayl gabdhihii ay dili jireen ay nolosha ku aasi jireen, waida almaw'uudatu su'ilat, wuu noolayn jiray oo maxay toole intuu u tago qofka doonaya inantiisa inuu dilo ayuu ku oran jiray: ana akfiika mu'natahaa, anaa kaala wareegi oo quudkeeda iyo nolosheeda iyo kharashkeeda bixini. Faya'khudahaa, saasuu kala wareegi jiray. Faidaa taracracat, markay weynaato ee ay kocdo, ay kobacdo, ayuu aabbaheed ku oran jiray: in shi'ta dafactuhaa ilayk, waanigaa koriyey ee ay weynaatay, haddaad doonayso waaban kugu soo wareejini. Wa in shi'ta, haddaad doontidna, kafaytuka mu'natahaa, inta ka hadhayba intii horeba anaa kaa qaadaye, aniga ayaa maxay toolay kaala wareegi. Markaa musanifku wuxuu ku leeyahay xadiiskaa wuxuu usoo qaatay iyo axaadiis kaloo kitaabka kuugu taallaba, dadku inaanay wada xumeyne dad wanaagsan inay ku jireen. Adduunkuna waa sidaa, meel allaala meel walba dad wanaagsan waa ku jiraan oo diidan namadkan qalloocsan ee noloshu ay maxay tolay ay u nooshahay diidan waa jiraan. Maanta gaalada adduunka jirtana sidoo kale, xilligaa uun maaha, maantaba gaalada adduunka taagan dad aan maxay tole dhawaaqoodii magacoodii la maqlaynin, laakiin diidan say wax u dhacayaan maxay tole way jiraan, iyagoo weli diintoodii iyo dhagxanto waxoodii maxay tole aaminsan. Ninkaasuu ka soo qaatay tusaale ayuu maxay tole ka soo qaatay 3 ilaa 4 qof waa la sheesheegi jiro caan ku ahaa Maka oo diidanaa waxay caabudayaan. Waraqat ibnu Nofalo inoo iman doona ayaa ka mid ahaa dadkii diiday inay maxay tolay sanamyada iyo khamriga iyo tumashada iyo dulmigii jiray inay ka hor yimaadaan. Fii qaari Xiraa buu yihi Nebi Maxamed sal slam wuxuu gaadhay iminka 40 jirkii buu gaadhay. Waana xilliga qofku uu dhammaystirmo caqligiisa iyo maankiisa iyo muruqiisuba, waa xilliga qofku uu dhammaystirmo weyaan. Waana xilliga nebiyada Ilaahay loo dhiibo baaqa iyo risaaladda maxay tolay loo dhiibo maxay tolay weeyaan. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaa, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir.
Nebigu wuxuu lahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhaqan wuxuu u lahaa, wuu ka bixi jiray Maka, wuu ka bixi jiray sanadkiiba bil buu soo joogi jiray godkii la odhan jiray Xiraa ayuu soo joogi jiray. Dhowr amyaal ayuu u jiraa Maka ayuu u jiraa, buur dhakadeed ayuu ahaa. Halkaasuu nebigu fadhiyi jiray sala allahu calayhi wasalam habeene fara badan uu maxay toolay ku keliyeysan jiray qalbigiisa iyo caqligiisuba. Waa halkuu dhacay markaa baaqii koowaadee Ilaahay uu nebiga kula hadlay sala allahu calayhi wasalam, waa meesha ay maxay tole ku dhacday. Xadiiskii markaa uu inoo sheegayaa uu malaku Jibriil nebiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra', wax ma akhriyo anigu. Wuu ku celceliyey: iqra', anigu wax ma akhriyo, iqra', anigu wax ma akhriyo, ilaa Ilaahay uu soo dhaadhicinaya aayaadkii ugu horreeyey kitaabka Ilaahay subxaanah: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo baaqii koowaadee nebiga kusoo daadega ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi xagga bashariyadda dee bashar inala mida ayuu ahaa. Ilahay baaba Qur-aanka muxuutoola ku sheegay, laakiin waxyigii Ilaahay uu siiyey iyo sharaftii Ilaahay uu siiyey iyo irshaadkii ayuu inagaga duwanaa. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheego. Malaa'igtaa iyo malaku Jibriil arrinka Ilaahay soo qaadaya, cidduu Ilaahay doorta addoomihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hubinayo. An andiruu, shaqada ay addoomahaasi qabanayaanna waa dadka u diga oo uga diga annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudoon aniga ahayni ma jiro buu Ilaahay yidhi. Fattaquuni, iga dhowrsada oo subxaanahu wa tacaala iga baqa. Cilaaqadaas ayuu nebigu la lahaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii baa inoo sheegaya Caaisha uma almu'miniin inay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya saalixa. Wixii koowaadee lagu bilaabay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigu wuxuu ku bilaabmay nebiga riyo. Wuxuu nebigu ku riyooday wuu arki jiray. Fa kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mila falaqi subxi. Wixii uu ku riyoodo aroortii iyada oo cad sida subaxa u cad buu arki jiray. Kaas wuxuu ahaa awalu bidaayati alwaxyi. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, kadib waxaa nebiga la jeclaysiiyey kelijoog, inuu keliyeysto. Fa kaana yakhluu bigaari Xiraa, wuxuu ku keliyeysan jiray godkaa la yidhaahda Xiraa. Yataxanasu fiihi, ay atacabud, wuu ku cibaadaysan jiray allayaaliya dawaat alcadad, habeeno fara badan inta aanu reerkiisa u soo noqonin Khadiija. Yatasawadu lidaalika, wuu u sahay qaadan jiray habeenadaa uu maqan yahay, wuu u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu likhadiija, Khadiijo u iman jiray, fayatasawad, haddana sahayda ayuu intii oo kale uu ku darsan jiray. Xataa faja'ahu alxaqu, ilaa uu xaqii sikadiisa ugu yimid isagoo nebigu ku jira sala allahu calayhi wasalam qaara Xiraa. Intii iminka aynu akhrinay buu xadiiskii ku celiyey. Faqaala: iqra', wax ma akhriyo. Faakhadanii faqaطanii xataa balaga minii aljuhdu uma arsalanii. Wuu iluxay buu yidhi, intuu iqabtay buu iluxay buu yidhi, ilaa aan daal meel weyn daal iga gaaray. Haddana waa isii daayay, haddana akhri buu yidhi, wax ma akhriya baa ku yidhi buu yidhi. Faakhadanii mar labaad, haddana waa i gundhiyey buu yidhi, waa iluxay ilaa daalkii meel fog iga gaadhay, haddana waa i daayey. Iqra' buu haddana igu yidhi, wax ma akhriya baan ku uri sidii oo kale. Faqaala, markaasuu yidhi aayaadkeenu imka aynu akhrinaynay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin. Farajaca biha, nebigu waa soo noqday sala allahu calayhi wasalam, tarjufu bawaadiruh, nebigoo aad u baqay oo maxay tolayeen cabsanaya oo arrinkan arrin weyn uu ku noqday buu soo noqday. Xataa dakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylid, ilaa uu u soo gelaya xaaskiisii Khadiija. Kelmaddii caanka ahayd buu yidhi markaa: zammiluunii, zammiluunii, ihuwiya, ihuwiya, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Fazammaluuhu xataa dahaba canhu rawcu, ilaa ay cabsidii ay nebiga ay ka tagtay. Uma qaala likhadiija, Khadiiju ku yidhi nebigu: ay Khadiijatu, maali, maxaa ii helay? Khadiijay, maxaa ii helay? Wa akhbarahaa alkhabar, wixii dhacayna wuu u sheegay. Uma qaala, markaasaa wuxuuba yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydii baabaan u baqayba, naftaydii ayaan u baqay. Caashi marka Khadiijo marka radia allaahu canha kelmadeedii caanka ahayd bay ku tidhi. Khadiijo waxay ku tidhi: kalaa, ha baqin, abshir, bishaarayso, fawallaahi laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo abadan. Inaka latasilu raxim, raximka waad xiriirisaa, runta waad sheegtaa, culayska dadka dhabarkaad u dhigataa, qofkaan waxba haysan waxbaad tartaa, martida waad martisoortaa, dadka noloshooda cidhiidhi ku dhacana waxbaad tartaa. Hadi kullaha waa qiyam oo wada akhlaaq. Qiyamkaasoo dhan ayaad leedahay. Qof qiyamkaa lihina ma hooga ee ha werweri Nebiyo sala allahu calayhi wasalam. Fainطalaqat bihi Khadiija, way kaxaysay, isaga laftiisii bay kaxaysay, xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal, ninkaa la yidhaahdo Waraqa ibna Nawfalo Khadiija in adeerkeed ahaa ayay kaxaysay. Wa kaana imra'an, wuxuu ahaa ninkaasi Waraqa, tanasara fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyadu diinta nasraaniyada qaatay. Wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniy, kutubta cibraaniga ku qoranee afkii Yahuudda ku qornaana wuu akhriyi jiray. Fayaktubu min alinjiil buu wax ka qori jiray bilcibraaniya, afkaa cibruga, hibruga imka ay yidhahdaan buu ku qori jiray. Maa shaa Allah wixii uu qori kara uu ka qori jiray. Wa kaana shaykhan kabiiran qad camiya, oday weynoo kolka gaboobay oo indhabeelay buu noqday. Faqaalat lahu Khadiija, waxay ku tiri: ay ibna cam, in adeerkayow, ismac min ibni akhiik, bal in adeerkaa warkiisa dhegayso. Faqaala lahu Waraqa, wuxuu ku yidhi: ya bna akhi, maa tara, maxaad aragtay? Nabigaa u sheegay sala allahu calayh wasalam wixii uu arkay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqaa ku yidhi: hada annaamuusu aladii anzala allahu calaa Muusaa, waxa weeyaan arrinkii Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey Muuse, uu ku soo dhaadhiciyey. Hadda muu odhan waa kii Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey Ciise, maca inuu isagu nasraani yahay. Ciise waa ka booday, wuxuu yidhi waa arrinkii kusoo daadegay buu yidhi Muuse. Odayagu waxay leeyihiin Ciise wuxuu ahaa soo maaha ee juzun min alilaahiyada, saddexda ilaah buu ka mid ahaa. Marka wuu rarayo, wuxuu yidhi Ciise buu sheegin Waraqe, wuxuu yidhi Nebi Muuse buu arrinkan ugu yaa laytanii fiiha jadican. Warka markaa waa u sheegay inuu malag kugu soo daadegay, waxaa kugu soo daadegay waxyi inuu yahay waa u sheegay. Shallaytadeeda wuxuu yidhi: alla maan ahaada buu yidhi nin yar, jadican, maan qof yar ahaada buu yidhi, iminkaa gaboobaye, arrinkan aad soo bandhigi doonto maan dhallinyaro u ahaado. Laytanii akuunu xayan, nololi nololi nolol maan ku gaadho, id yukhrijuka qowmuku, maalinta Maka lagaa saari doono, Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib Alqurashiy ahlulbaled, maalinta lagaa saari doono, alla maalintaana maa noolaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum. Intaan buu nebigu yiri, maanaa Maka layga saari, uma lay cayrsan, miyaa la eryi? Dhegayso, muxuu yidhi? Qaala nacam. Waraqata bnu Nowfal, nacam, waa lagu eri. Lam yaأti rajulu qatu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Halkaa calaamad saaro, keligaa markaa tahayna mar labaad akhri darsi intaas. Muxuu yihi Waraqa bnu Nowfal? Nacam, waa lagu saari. Lam yaأti rajulun, qof uu lama yimaado, qad weligeed, bimili maa ji'ta bihi, waxa kaa soo socda, waxa kaa soo socdaad soo wadid, qof dad tolkii uu lama yimaado, ilaa cuudiya, ilaa cadaawad loo qaado mooyaane. Wain yudrikanii yowmukum, haddaan maalintaa gaadhana anoo nool, ansuruka nasran mu'azara ah, waa ku garab istaagi doona maalintaa, agteeda lagugu hiifaari maayo haddaan noolahay maalintaa.
Uma lam yalbith Waraqatu, kama zuulin Waraqa bna Nawfal an tuwufiya, wuu go'ay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu kala go'ay, oo waxyigiina lahaa 40 maalmood ayuu nebigu ka maqnaa. Baaqa ku jira markaa waxa weeyaan, dadku waxay caadaystaan iyo waxay dhaqan ay u leeyihiin in laga hor yimaado dadku way diidan yihiin, ma jecla. Asxaabu lmasaalix wax la yidhaha baa jira. Asxaabu lmasaalix, asxaabu lmasaalixdaas Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa almala, mala buu Qur-aanku u isticmaalaa. Waa hoggaanka diimeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka xoolaha iyo hoggaanka siyaasadda. Afartaa mala baa adduunka la yidhaahdaa. Lacagta yaa haya, afka diinta yaa ku hadla, magaca diinta yaa ku hadla, siyaasadda iyo hoggaankooda yaa odayaalu ah iyo odayaal dhaqameedka. Afartaasi waa afarta isbeddelka xaqiiqiga ah nolosha keena weeyaan. Dhalinyaroy, dhalinyaradu waa iska in aladiina aamanuu. Xaqiiqada dhabta cidda wax bedelka keenta hadday wax qaataan waa intaa. Intaasina badanaa wada masaalix baa ugu jirta, masaalix baa ugu jirto. Dee gaaladu waxay yidhahdaan status quo, status quo bay yidhahdaan sociologyga. Status quo wax la yidhahda baa jira. Status quo waxa weeyaan siday tahay ha lagu hayo, sidanay ku fiican tahay, sidanay ku fiican tahay, oo sidan oo kale nin walba xanja meel walba, qof walba xanja meel yar ugu xidhan. Mid ganacsigu shirkadahana u socda, waxbaa u socda, hawlaa u socda, ha iga bedelin. Odayga reeraha iskugu duba dhaqan, ha iga taabanin. Xisbiga meelaha waa dhaqannahay, waa roonnahay, adeero hana taataabanin, hana taataabanin. Lam yaأti rajulu qatu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Ciddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyigiisa sida uu yahay u qaada maantana in la colaadinaya ayaa dhab ah. Xadiidkan Bukhaari ku jiray baa kuu sheegaya. Haddii lagu wada jeclaado, calaamad su-aal, diintada dib ugu noqo. Gaal iyo muslim baad ku jeclaan ha dhici, soo dhawow, maxaa tidhi, safka hore kelmadda qaado, Qur-aanka noogu furfur xafladaha. Haddii lagu watwato meel walba, asmac, dib iskugu noqo, 1000 jeer dib iskugu noqo. Lam yaأti rajulu qatu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, ilaa cuudiya. Sunnatu nabawiya weya ilaa yowm alqiyaama. Qof la wada necab yahay ma jiro, habeen ma jirin. Qof la wada jecel yahayna habeen ma jiro. Ha raadin markaa in la wada jeclaada, ha raadin. Sheekha dadka o dhan baa wada jecel, waxba kama jiraan abadan. Sunnat lxayaa, in lagu wada jeclaadana ha raadin. Haddii lagu wada nacana dhegay dhegay jalaqa ha u dhigin. Laa tahtama binnaas. Waaya, Khadiija mowqifkeedu mowqif sharaf badan buu ahaa. Meel sharaf leh ayay ka istaagtay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Horena waynu uga soo sheekeynay. Qalbigay u dejisay markuu werwaray, markuu soo daalo agteedu ku nasan jiray. Bal waxay xasuusisay tilmaamihiisii fiicnaa bay xasuusisay. Ma adiga, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ma adigaa hoogi? Abadan, sawdigaysan sameeyey sawdig ma marka xoogaa lagu yar sheesheego waad yar soo maada naftaa ku yar dhismaysa, hawrwari buu. Ina alabraara amhaalahu laa yukhdaluuna abadan. Dadka gobta ah ee sida nebiga oo kale sala allah slam ma hoogaan. Nacam, sidaasu markaa Khadiija ay ku mutaysatay wanaaggii aynu maxay tolay aynu ka soo sheekay. Nebigii xilkii waa loo dhiibay, inuu nebi yahayna waa loo sheegay, isaguna wuu aaminay inuu nebi yahay. Waxa koowaad ee diin iyo mabda iyo qadiyad lagu qaadaa waxaa weeye inaad adigu is aamintid horta. Aamana arasuulu bimaa unzila. Nebigu cidda koowaadee isrumaysata isagoo ayuu ahaa. Inagu waxaan qofkii koowaad ee muslimay Abubakar min arijaali, Caliyun min alatfaali, Khadiijatun min annisaa'i, Min alcabiidi ayaanu tirinaa, soo maaha? Intaaba nabigaa ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Adiguna is-aamin inaad qadiyad xambaarsan tahood mabda aad leedahay. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Gadaalba waxaa la yidhi waalmu'minuuna walhee walmu'min. Adigu haddaanad waxba sidin ka war, adigu haddaad maranto waxba aanad aaminsanayn, sideebaa kuwa kula joogo aad wax u gaadhsiin? Adigiibaa marane abadan. Jihaadu dacwa, xiiradii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo cabsidii iyo werwarkii waa ka go'ay. Wuu ogaaday xaqiiqadii, wuu ogaaday nebigu, macrifo yaqiin ah ayuu yeeshay annahu adxaa nabiya lilaahi alkabiir almutacaal. Khalaas, khalaas, nebigii waa hubsaday inuu nebi Ilaahay yahay, Ilaahii sarreeyana inuu soo dirtay, shayga u yimidee la hadlayaana inuu safiirkii aadamaha iyo Ilaahay u dhaxeeyey inuu yaho Jibriil waa aaminay. Halkaasuu nebigu wuxuu ogaaday markaa inay hawli inay nebiga u taallo sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad buu Jibriil soo noqday. Jaabir ibni Cabdilaahi baa inooga sheekaynaya marka. Wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuxadisu can fatrati alwaxyi. Nebigaan maqlay buu yidhi oo ka sheekeynaya xilligii waxyigu uu kala go'ay. Faqaala fii xadiidihi, isagoo halkaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: fabaynaa ana amshi, aniga oo lugaynaya, samictu waxaan maqlay sawtan min asamaai, cirka war igala hadlaya. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday, faidaa almalaku aladii jaaanii bixaraa, waabase isla malakii godkii Xaraa igu yimid, jaalisan calaa kursiyin bayna asamaai waalard, kursi cirka iyo dhulka buuxiyey oo bartamaha ah ku fadhiya. Fafazictu, waan baqay buu yidhi, xataa hawaytu ila alardi, dhulkaabaan ku kufay. Faji'tu ilaa ahli, haddana waan soo orday. Faqultu: zammiluunii, zammiluunii, dairuunii, dairuunii. Waa markii labaad haddana ayaan idhi buu yidhi. Markaan u soo galay ayay Ilaahay soo dhaadhiciyey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Waa aayaddii labaad ee soo dhaadhacday. Awaamirtaa isdaba taallay ee Nebi Maxamedow kac oo dadka u dig, Rabbigaa weynee, dharkaaga daahiri iyo qalbigaagaba daahiri. Carabtu hiyaab dharkana way yidhaahdaan, qalbigana way yidhaahdaan. Oo kii jaahiliga gabadha u gebiyey waa kii eeyahay buu yidhi: haddii maxay toolay aad hiyaabkaaga ka dareentay, yani qalbigaaga haddaad ka dareentay inaynu kala go'nay, dee si wacan iyaanba bixi buu yidhi, meesha igu rifina. Haddaad qalbigaaga iyo hiyaabka u isticmaalo. Falcarabu tastaqdimu alhiyaab, qalbigana loo isticmaalaa, daahirka aynu arkaynana. Markaa wa hiyaabaka fatahir labada macnaba saar: maradaada muuqatana nadiifi, qalbigaaga qarsoonna nadiifi, warujza fahjur, xumo oo dhanna ka haajir. Nebiyu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaa markaa nebiga loogu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu dhaqaaqo oo uu maxay tole uu howlgalo. Maraatib buu nebiga ku lahaa waxyigu, sida uu nebiga ugu iman jiray isagaa inooga sheekeeyey. Cumar wuxuu yidhi: nebigu sala allahu calayhi wasalam idaa nazala calayhi alwaxyi, markuu nebigu waxyi kusoo daadegayo, yusmacu cinda wajhihi ka dawiyi naxli. Waxaa laga maqli jiray bay nebiga sala allahu calayhi wasalam dawiya naxli, gunuuska iyo dhawaaqa shinnida guuxeeda ayaa nebiga agtiisa aanu ka maqli jirnay. Markaasaanu garan jirnay bay yidhahdeen inuu nebigu waxyi uu kusoo daadegayo. Wa kaana axyaana ya'tii mila salsalati aljarasi, baashan maxay toolay kobrada ee maska maxay toolay qaraaceeda iyo dhawaaqeeda say u dhawaaqdo, ama silsilada lagu jiido dhulka dhawaaqa ay birta ay samayso oo kale ayaanu ka maqli jirnay. Wa kaana ashuduhu calayhi, kaasina ka ugu badan ayuu, ka ugu xooga badan ayuu maxay toolay ahaa. Xataa in nebiga jabiinkiisa, dhabankiisa waxaa ka di'i jiray dhidid fi lyowmi ashadiid albardi, maalin aada u qabowdahay ayuu markuu saa ugu yimaado malaku, culayska waxyiguu nebigu kala kulmayo hareeruhu nebigu ka maxay tolay ka dhididkaasi ka di'i jiray. Nacam. Wa xataa ina raaxilatahu, marmarna ratida uu nebigu saaran yahay waxyiguu kusoo daadego isagoo nebiga saaran, latabruku bihi cala alardi idaa kaana raakibaha, way la fadhiisan jirtay culays waxyiga ku dhacaya ayay lugaha ciidda la quusi jirtay ratiduu nebigu saaray sala allahu calayhi wasalam markuu waxyiga kusoo daadegay. Waay Walaqad jaءa alwaxyu maratan kadalika wafakduhu ilaa fakhdi Zayd bna Thaabit. Nebiga bowdadiisoo Zayd ibna Thaabit bowdadiisa ku dhegan buu mar waxyigu kusoo daadegay. Fahaqulat calayhi xataa kaadat taruduhaa, way cuslaatay buu bowdadii tii aan ku hayey, muxuu tahay, Zayd aan ku hayey Zayd ibna Thaabit, inay burburiso ayayba maxay tolay ay ku dhowaatay. Waqad ya'tii aysara min dalika, marna sidaasi ka sahlan ayuu waxyigu maxay tolay ugu iman jiray. Nacam. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waayahay. Ilaa ma yadcu nnaas. Nebigu markaa iminka khalaas waa 40 jirsaday, godkii iqra' baa lagu yidhi, xilkii buu qaatay. Nebigu waa is aaminay sala allahu calayh wasalam nebi Ilaahay inuu yahay, malaku Jibriilka inuu yahay, qaabka uu nebigu waxyigu uu la kulmayo qaabo kala duduwan inuu yahay maxaa tole waa ogaaday. Waxa uu geli baaqa uu nebigu waday muxuu ahaa? Afar kelmadoodoo kooban, afar kelmadoodoo kooban. Baaqii Nebi Maxamed uu waday oo idil afar jumladood buu, afar qodob buu kusoo koobay wadaadku. Wuxuu bilaabay nebigu buu yidhi sala allahu calayh wasalam dadkii inuu usoo bandhigo islaamka, diintanna qaata uu yidhaahdo, isaguna inuu nebi yahay inuu u sheego. Suwarkii qur-aanka ee Maka kusoo daadegtay tubayinu alcaqaa'id, waxay bilowday inay caqaa'idkii dadka u sheegto, acmaashii wanaagsaneedee Ilaahay uu saarayana inay dadka maxaytoole u sheegto ayay bilaabatay. Kow, alwaxdaaniyat almutlaqa. Waxa koowaadi wuxuu ahaayo nebigu uu waday Ilaahay kelinimadiisa, waa aliimaanu billahi caza wajal, aliimaanu billahi caza wajal. Aadamahani ma aha buu yidhi qof uun kaa'in cirka iyo dhulka uun iskaga nool ma tihid. Wax allaala wax cir ku maqan iyo dhul waxa ku maqan Ilaahay bay addoon u yihiin. Ilaahay jalaalkiisa iyo weynaantiisay u hoobsadaan, xukunka Ilaahay bay hoos yimaadaan. Ilaahay shuraka ma leh, isaga iyo aadamahana cidi uma dhaxayso. No middleman, middleman ma leh, middleman anaa Ilaahay ma jirto, ma walaa wusataa ma jiro. Qof kastaana xaq wuxuu u leeyahay buu Ilaahaysa inuu u hoobsado, fooda dhulka u dhigo oo Ilaahaysa toos ula xiriiro. Waa baaqu nabigu wadi sala allahu alayh.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.